Waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina may helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii. Soomaaliya toos.
Daawadayaal, Soo dhawaada. Waa xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ahaydna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenna soo martay. Waxay ka cabanaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hanyarida uu la degay ee quusta iska taagan ee ayadoo iskeed u quursatay. Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ugu hadal dartay hadalkeedan garnaqsi, waxay sheegtay 2016-dii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda ka awaagaan madaxweyne ahaa in ay damacday inay u tartanto guddoomiyaha Midowga Africa. Fawsiya waxay sheegtay in uu yahay kursiga mid wareega ee wadamada Africa qeyb ka midana uu soo maro 8 sano, ilaa 40 sanona uun ku soo noqonaynin Soomaaliya haddii uu ay gara marto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu si toosa Fawsiye ugu sheegay in ay kursiga iskaga hadho, haddii ay ku adkaysatana codka isagu uu leeyahay in uusan siinaynin oo Kenya uu siinayo. Intaa wixii ka dambeeyey Fawsiyo waa tii quursatay ee iska samirtay. Mar labaad hadda ayay u tartantay kursigii asaga ahaa oo 2025-ta haddanana la qabanayo oo Africa kusoo wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu haddana mar kale u sheegay in kursiga ay Fawsiyo ay iskaga hadho. Su-aale ayayna halkaa ka weydiisay iyo sababta waxa ay tahay ay oga hadhayso way weydiisay, laakiin jawaab waafiya oo ku filan Fawsiyo lama siinin. Waxba hadalka yaana idinku daalinine, hadalka Fawsiyo oo aada u faahfaahsan oo kursigan ay ku sharaxayso bal aan wada dhegaysano.
Inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjigaa tartamay ee tartamuhu marayay. Markay ii dhinay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah, ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oon weydiistay inuu isiiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu yidhi, "Ka hadh kursigaas." Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhti iskaga luminin. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro in waxaas oo olole iyo hawla usoo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayna Soomaaliya jagadaa muhiimka uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu usoo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Hagaag ee daawadayaal, hadalka Fawsiya waad maqlaysaan. Hadalkan waa kii hadda, kii hore waa midka hore bilowga ay kusoo bilowday eed arkayseen Fawsiyo. Saad oola socotaanba daawadayaal, Fawsiyo waxay sheegtay kursiga hore in loo diiday, midkan dambana in hadda loo diiday. Sharaxaadeeda hadalkeeda waxaa ku jira ood ka dhex maqlaysaan in ra-iisul wasaaraha hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ninka lagu magacaabo Mooge, magaciisa lagu yeedho waa Xamse Cabdi Barre, laakiin Moogaa la dhahaa oo Soomaalida u taqaana, nin wax og ma aho. Iyo afar maamul goboleed iyo madaxweynaha inay u imaadeen ayna u sheegeen kursigan 2025-ta, kii hore wuuba soo dhaafay kaas moogtahay, in ay kan ka tanaasusho mar labaad. Waxay sheegtay uuna ka codsaday madaxweynaha dalka ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan la yaabanahay hanyarida iyo quusta ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay qoorta uu u geliyey, ee kolba nin Afrikaana oo asaga faci ah oo madaxweyne ah intuu u yeedho uu dhihayo, "Anaa meesha u tartamahaye, adigu iskaga hadh." Kii hore Waagaa Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu dhahay iskaga hadh, aniga kursiga reeba, wuuna oga hadhay, lacag baana la siiyey. Kursiga asaga ahaana Kenya maysa helin, laakiin Afrikada dhexa ayaa heshay 2016-dii. Hadda mar kale Cumar Geelle ayaa u yeedhay, qol buu ku xidhay, wuxuuna yidhi kursiga gabadha Fawsiya ha iskaga hadho, waxbana ha buush garaynin, ee kursiga waxaa u baahan wasiirkayga arrimaha dibadda. Wuuna ka yeelay. Ninkii gacanta lagu hayay ee waddanka tala iyo tusaale midna aan ku lahayn, magaciisana ahaa Mooge, ee meesha iska jooga ayuu soo kaxaysay oo gaashaan uu kasoo dhigtay, oo qof kastoo la dulmin haya waxaa madaxtus baa looga dhigtaa, asagu waa madaxtus ayuu meesha u joogaa. Iyo dhowr maxaan ku dhahaa maamul goboleed oo madaxweyneyaal ah ayaa halka u imaaday. Waxaana loo sheegay gabadhaas in ay kursiga ka tanaasusho oo Cumar Geelle uu rabo. Waa arrinta la yaab kale ee aniga shaksi ahaantay aan isweydiiyey, shacabka Soomaaliyeedna meel ay joogaan ay isweydiinayaan, hanyarida Ilaahay uu ku tuuray madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Waa ninka ka taagan quusta wax kaste. Shalay bayaan wuxuu soo saaray si wada jira oo ay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya ama wasaaradda warfaafinta aan dhahno, wasaaradda warfaafinta ay soo saartay in khilaafkii ka dhexeeyey ayagiyo dalka Itoobiya ee dhinaca badda ku saabsanaa inuu Cumar Geelle u yeedhay una dhahay hoos u dhig warkaas. Qoraala la soo saaray kaasoo ku saabsanaa in dagaalkii ka dhexeeyey ayaga iyo Itoobiya ee dhinaca badda ahaa inay hadda si macquula loo wada hadli doono, hoos loo dhigi doono yuu shalay soo saaray. Arrintaana waxaa ku qasbay Cumar Geelle. Wuxuu noqday nin sidii ciyaalkii layska wadwato oo hadba nin kaloo asaga ficiya wixii uu ku shuba dhigta uu sheegaa qaata, waa hayaraac, ma laho wax la dhaho qab, laakiin wuxuu leeyahay wax la dhaho quursi. Hadda iyo dan gabadhaas isqaantay, waxayna sheegtay hadalkeeda, waan soo wadnaa waana sii dayn doonaa. Waxay sheegtay gabadhaas in 30 dowlo oo Afrikaanka ka mid ah oo Muslin u badan, dhammaantood wada Muslim, inay dheheen codka ayaan kugu taageeraynaa oo codkana waan ku siinaynaa. Waxayna sheegtay codkay rabtay inayba intaa ka badan yihiin 30 dowlo madaxdood hadday codka ugu ridaan inayba codkay heli lahayd uuba ka badan yahayba oo uu yahay codkay rabtay cod kasii badan. Iyadoo sidaa tahay waxay tihi dowlooyinkaas ayaan ka haysaabay tihi ballamo aada u fara badan, xilkaasna in aan helahayo ayaan aad iyo aad u rajaynaya, kaabiin badanna waan u galay, waxaana aad u rajayn bay tiri in aan ku guulaysanayo. Waxaa kaloo ay sheegtay in baarlamaan kusheega hadda jira ay garab istaag ay ku sameeyeen oo garab istaageen, lacagana ay siiyeen, ayna garab taagan yihiin. Hase ahaatee waxaa la dhahaa kufuwan axadun ayaa fooqsatay, waa aayad qur-aan ah. Maxaan ku dhahaa, kufuwan axadun bay ku dhamaatay. Marka Soomaalida iskaga mamahda, kufuwan axadun ayaa fuuqsatay oo dhammaysatay. Marba haddaad kufuwan dhada, axadun baa kasii dambaysa. Marka meelka loola sii wado malo, axadun baa dhamaysataa yaa laga wadaa. Waxba baarlamaanku hadalkiisu wuxuu qaban haya male. Ninkaas ayaa meesha fadhiya, wuxuuna noqday in shilimaada oo yeer inuu qadiyadda Soomaaliyeed iyo qadiyadda ee dadka hankale ee Soomaaliyeed ee damcay in ay Soomaaliya magaceeda iyo maamuuskeeda ay kor usoo qaadaan inuu lugaha uu u galo. Gabadhaa waxay sheegtay in Soomaaliya magacna uu ugu fadhiyo, dhaqaalena ugu fadhiyo, dibudhiskeedana wax badan uu ugu fadhiyo. Hase ahaatee uu madaxweynuhu markaste nin asaga faciya oo Afrikaana uu dhegta wax ugu sheego. Marka waxaan leenahay waa dowladda qabyari iyo quus. Bal hadalka gabadha aan sii wadno.
Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, gubaabiyo, ugana warweyn ay ugu jirto kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe dambe kusoo noqonaynin Bariga Africa, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegta laga dhigayna gobol waa shan gobol, shantaa gobol mid walba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay dal sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay noo soo jeedi karto haddaanu helno. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiiqan oo masabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey wax lagu beddeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin. Waqti dheer iyo dood badan kadib odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen. Anna markaa waxaan ka codsaday Inaan 10 maalmood oo aan soo fakero la isiiyo, anigoo isleh 10-kaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan, waxba iska bedeli doona, sorry. Markay 10-kii maalmood dhammaadeen, waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka, hase yeeshee taasi ma suuragelin. Halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda oo weliba taageero dhaqaalena isiiyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada, safiirada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba, khaasan indheer garadka, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba. Waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas.
Hagaag, daawadayaal, waad maqlaysaan gabadha hadalkeeda. Waxay ahayd ba hankii ay la imaatay iyo wixii oo dhanba Xasan Sheekh ayaa laqsiiyey. Mar hore Kenya ayuu dhahay kursiga ayaa iskale, mar labaadna hadda wuxuu leeyahay Jabuuti ayaa iskale. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka dhigay dowladda hanka laga qaaday? Maxaa ka dhigay dowladda hurida? Heestii "Soomaaliyay hurudoy hurudoy, Afrikay hurudoy" la sheegi jiray waa "Soomaaliyay hurudoy hurudoy" oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaan ognahay hadda bil 30-keed buu maqan yahay, safar buu ku maqan yahay, kolba dal buu tagaa, wuu iska wareegaa, dalxiis buu ku jiraa. Waddankii wuxuu ka qabana male. Qofkii damca in uu wax la imaado fikradana waa ka lugaha loo gelaya. Marka waxaan leenahay middan mid dhaanta Ilaahay Soomaaliya haa siiyo, laakiin ninkan wuxuu la degay gebi ahaanba dalkii iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Muuqaalka noo sheergaray.